العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada kale, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan isleeyahay dood fara badan ma furno, sidii un dee xeer hoosaadka iyaga uu qabo. Ee akhrinta koowaad keliya waa mabaadi'da guud wey. Waxaan isleeyahay marka mabaadi'da guud ee sharcigan, waxaan isleeyahay waa waxa aasaaska u ah dowladnimadayada, inaynu dowlad noqonno jirta. Waxaa asal u ah saddex qodob in laga helo dowladda. Dowladdu waa inay leedahay waa dhul la yaqaano inuu jiro, dad la yaqaano iyo astaan lagu yaqaano. Ee astaanta aan kaga duwannahay waddamada kaleeto waa la yaqaanaayo, dee waa astaanta iyada waa noo dhigan tahay oo calanka buluugga ah oo shanta xidigood la wey. Ee dhulka iyaga weli waa la isku haystaayo, annagii naftiga iyagii dastuurka hadda aan u baahana inaan dhammaystirno xuduudaha iyaga ma qeexayo. Waxaa leeyahay dhinaca Kenya idinka xigta, laakiin Kenya meesha inaga xigta weli nooma cadda. Dhinaca Etoobiya idinka xigta, dhinaca ay ku eg tahay lama oga. Waana macnaha qabyada uu dastuurka naga yahay. Dadka iyaga marka hadda inaan caddayno tan aan xor u nahay, ajandahan ama hindiya sharciyeedkaana arrintaasu aad muhiim ugu yahay, oo ah dadka Soomaalida ahi inay yihiin dad tiro koob leh, oo qofku markuu dhashayna la og yahay, magaciisa la yaqaano, cidda dhashay. Sidoo kalena dadka naga dhintaa, qofku markuu dhintay in la iska duuga naftiga inay dembi noqoto wey, inaan qofka la duugin ilaa warqaddii lagu duugi lahaa meelihii loogu talagalay laga soo qaado, si liiskii uu ku jiray looga saaro, tirakoob saxana loo helo. Su-aashaasaan marka reer wasiirka inaan weydiiyo, tirakoobka ka sokow dhimashada naftigeeda in sharcigan uu asagu naftiisa ku lifaaqan yahay, oo qofku markuu dhinto in asaga naftigiisa uu jiro liis, qofku meesha inta uu tago warqad uu soo goosto oo uu ku duugan karo qofkiisii dhintay si liiska looga saaro. Haddii qofka la iska duugo iyadoon warqad loo hayna, dee beri ka maalin qofkaasi sharci iyo wax qabtaa inay jirto, oo sharcigan dhalashada sida ama tirakoobka guud sida aan muhiimadda u saarnay, dhimashadana si macnaha nambarka iyagu nambar kooban uu noqdo. Intaasaan rabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.